Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay inay dileen xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Xildhibaankan ayaa la sheegay in uu la socday baabuur uu kasoo raacay magaalada Jowhar isaga oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa ah ilo kala gedisan waxa ay magaciisa ku sheegeen Maxamed Maxamuud Xuurshe Siyaad. Xuseen Xasan Dhaqane ayaa haddaba faahfaahinta dilka xildhibaankan waxaa ka wareystay Haaruun Macruuf.
Haruun, waa mahadsan tahay. Saaki saacadihii hore ayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle waxaa gaari uu saarnaa lagala degay meel duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka waxa uu ka yimid magaalada Muqdisho ayuu kusii jeeday, waxa uu ka yimid magaalada Jowhar. Baabuur rakaab ayuu saarnaa, waxaa loogala degay meel duleedka ka ah degmada Balcad. Isagoo nool ayay qaateen kooxihii gaariga kala degay, waxaana ay ku dileen meel la yidhaahdo Yaaqle oo ilaa 16 kilomitr u jirta waddada laamiga ah oo dhinaca bariga ka xigta.
Waa gartay. Dilkan waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Marka bal wax yar waxaad ka sheegtaa dilka iyo sida u dhacay iyo sida loogala degay baabuurka, haddii aad wax macluumaada ka heshay.
Ilo deegaanka ku sugan waxa ay VOA u sheegeen in xildhibaanka uu baabuur rakaaba soo raacay saaki saacadihii hore degmada Jowhar uu kasoo dhaqaaqay, laakiin marka uu marayo meel Balcad u muuqato oo dhinaca waqooyiga ka xigta ayaa kooxo hubaysan ay gaarigii daajiyeen. Waxay kala degeen xildhibaankii, gaarigii iyo rakaabkii kalena way sii daayeen oo waa ay fasaxeen, laakiin xildhibaankii keliya ayay qaateen. Oo xildhibaanku waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Xuurshe Siyaad oo lagu naaneysi jiray. Wuxuu ahaa nin oday ah oo xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka ka tirsan, in muddo ahna waa uu ka mid ahaa oo ma ahan xildhibaanada gadaal uga biiray.
Waa gartay. Mas-uuliyiinta deegaanka haddii aad la xiriirtay, kuwa gobolka, sidee u arkaan dilkan?
Wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabelle oo aan wakti aan sidaa ufogeyn aan la hadlay waxa uu sheegay in ay shir degdeg ah ka leeyihiin arrintaasi wasiirada ku sugan magaalada Beledweyne iyo madaxweynaha Hirshabelle, arrintaasna ay rabaan inay war ka soo saaraan, laakiin ay aada uga xun yihiin dilka loo geystay xildhibaanka. Waxa uu sheegay in marka ay kulankooda soo dhamaystaan ay saxaafadda la hadli doonaan.
Waa gar. Su-aasha ugu dambeysa, goobta xildhibaankan laga afduubtay laguna dilay ugu dambeyn waa deegaan ay weeraro badan ka dhacaan. Marka maxaa tallaabooyin dhinaca amniga oy mas-uuliyiintu sheegeen inay qaadayaan?
Haruun, dadka degmada Balcad oo aan la hadlay saaki waxay sheegeen in wadada udhexaysa Balcad iyo Jowhar dhacdooyinka ka dhacaya ay soo laalaabteen, laakiin weli ma muuqato mid wax laga qabtay oo xaaladdu waxba iskama bedelin.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA-da ee Hiiraan, Xuseen Xasan Dhaqan, oo u waramayay Haaruun Macruuf.